Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Axmed Baqaye. Anigoo Axmed Baqaye idinla hadlaya. Maanta waxayna la joogtaa hooyo Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka ku dhaqan. Iyada ayaa qisadeeda insha Allah inooga sheekayn doonta. Carruur ayaa laga qaaday, markaas sida ubadka looga qaaday iyo qaabka qisadu u dhacday ayaa inooga sheekayn doontaa. Hooyo, marka hore magacaaga noogu bilow, magacaa?
Hoodo Diiriye Axmed.
Hoodo, halkee degan tahay?
Baayar baan degan walaal.
Gobolka Baayar baad degan tahay?
Haa.
Maxaa kugu dhacay? Mise carruuraad haysatay marka hore?
Walaal, inan baan haystay. Inanta maadaaman haystay, dad baa basaas ku sameeyey. Maadaama basaas ku sameeyey, waddankan ku cusbaa, in garab iyo gaashaan la waayey ayaa layga qaaday inanta hore.
Hal inan baa markaa carruurta lagaa qaaday weeye?
Haa.
Sa inantu ma waddankay ku dhalatay mise hore waad la timi?
Mee, waddanka anaa xaamilaa baan soo galay, waddankan ku dhalay. Markaan saa ugu dhalana dabagal baa laygu sameeyey, dad ayay basaasay, saa daraaddeed baa layga qaaday cunugta.
Meeqa sanay jirtaa cunugtu markii lagaa qaadayay?
Waa adigu waxay jirtay markaa 40-ka marka ka baxduun bay ahayd.
40 habeen bay jirtay gebigeeduba?
Haa, 40 habeen bay jirtay.
Maxay ahayd markaa cilladda saa u weyne ilmaha yar markaa dhashay lagaaga qaaday?
Aduu dee gurigii kaamka markii la keenay, dadka aan isfahmi weynay ee meesha deganaa ayaa yacni yidhi ilmaa waxba ma sisto, waa sidan, dabagal igu hayo, nolosheedii ka xumaayeen, maadaama wadankan ku cusub, qof luuqada aan ii turjumaan aqoon. Boolisaaga waceen, hadday waceen boolisaaga sida wax u jiran bay ay ugu gudbiyeen. Aniga waxba iga qor waayeen, way kaxeeyeen, meel bay geeyeen boolisaagu. Meeshaasaan dhowr cisho ku jiray, cid igu timaadana waan waayey. Saa daraaddeed bay sheekada ku dhacday walaa.
Markii lagaa qaadayay ilmaha aad ilmaha dhashay, waqti yar baad joogtay, ilaa sanad ka yar baan filayaa waddanka.
Haa, sanad baan joogay walaal.
Sanad baad joogtay. Kadib ilmuhu markuu dhashay 40 habeen jiray ayaa lagaa qaaday. Halkee joogtay markaa? Guri kaam baa ku jirtay mise kaam caadiya?
Gurikaan baan ku jira.
Yaa kula deganaa?
Dhowr hablood bay la degnaa. Waa hablahan sheegi doonay, boolisayga wici doonay, basaasi doona.
Soomaali miyaa kuwaas markaa?
Haa, Soomaali waayo walaal.
Soomaali bay ahaan. Markaa inta booliska ku waceen, booliska ku yimaadeen. Marka intaan qisada u gelin qaabka ubadka lagaaga qaatay, bal dib noogu yara noqon maalintii laguu imanayey ee boolisku ay ku imanayeen, maxay wateen? Maxay se sababta ay kugu imanayeen ahayd?
Adigu waxba ma warwareysan, yacni way qabqabteen, qof maalin bay ka soo qaadeen, way xidhxidheen, deetana waxay geeyeen qaybta cusbitaalka waalida.
Markay ku imanayeen maad la dagaalantay mise adoo iska jooganta ku yimaadeen gurigaaga inta?
Maya, anigu iska joogo, ilmahayga halkaa ku haysta ayay ilmihii ka qaadeen, kadib way xidhxidheen, cusbitaalkay geeyeen. Cusbitaalkan dhowr habeen ku jiray. Cusbitaalka markii wareysi waxay ka qaaday, waa uu iska soo geydaayey, iyuga amtiga wixii baa ilmihiina la wareegay.
Dhakhtarka marka lagu geeyey, marka dhakhtarku wuxuu soo caddeeyey inaad caafimaad qabtid, soo maaha?
Haa.
Okay, markaad soo noqotay markaa maxaad la kulantay?
Dee waxaan la kulmay adigu gurigii markaan kusoo noqday, naagii guriga la gelay sankay taagtaagay, huruufeen, lamba hadal, gurigii waan iska xidhay, magaalo kalaan iska tegay, magaaladaasaan joogay, suuqii jaaqumana waan soo noqday, ballamahayga halkaasaan ka aadayay, lama sheekaysan karinba walaalo.
Okay, dhanka ilmaha markii adiga lagu kaxeeyey, dabcan ilmihiina waa la qaaday oo meel baa la geeyey lagu hayo. Markaad soo laabatay ilmihii ma raadisay se maxaa ilmahaaga halkuu jiraaba lagugu yidhi?
Reer familia loo geeyaa laygu yiri ilmahaaga oo hayn doona.
Oo reer familia Soomaaliya mise dad kale ah?
Jarmal caddaana, dhaladka Jarmalka wadanka.
Marka ilmaha iyagaa qaatay magacoodii lagu qoray mise way haynayaan oo adiga kula sii sugayaan?
Ani magacaygu ku qoray, intaa way haydayaan baa laygu.
Kumeel gaar ahaan bay usii haynayaan marka?
Haa.
Marka ma dalbatay, ma tidhi ilmahaygii baan rabaa?
Waan ku yidhi 100 keer, waan ku noqday, ilmahayga meel la geeya amba sii dhah, haddaani guri cidlaan u joogi kare, siiga yaala. Way diidan naga ta. Markay waxbay da iga qor waayeen baan idhi ani de dhowr aan qof u tagan dee caawin waayeen dadkina, ayaan yiri dowmadaada Ilaahay iskaga noolow. Xitaa imika muddo 4 bilooda lacag bay maysay.
Marka sidaan filayo, qisadana hore ugu maqlay, gobolkii waa ka timi, imika gobol kale aad joogtaa. Gurigaagii aaway? Markii ilmaha lagaa qaaday gurigii lagaama qaadin baan filayaa. Gurigaaga aaway?
Gurigii ma markii ilmihii layga qaaday dee waan ku noolaan kar waayo, ilmahayga iga maqan, aniga hooyan ahay, markasta waan ooyi jiray, qiiraan dareemi jiray. Alxamdulilah, horta sidii maanta waan dhaamaa. Markii hore waan isla hadlay, isla sheekaysay, laakiin maanta alxamdulilah waan dhaamaa. Sidii haddii aan kasoo kobcay oo Soomaalida ku dhex jiray bay ii dejiyeen, alxamdulilah maanta. Laakiin markii hore markaan tareemada meelaha maray waan isla hadli jiray, isla sheekaysan jiray, ubadkaygaan ka fikri jiray. Maanta ubadkayga gacaligaalo ku hayso waan murugoon jiray, laakiin maanta alxamdulilah baan ku shukriya.
Hooda walaal, aabbaha ilmuhu aaway?
Ya?
Aabbihii ilmuhu aaway? Meeyey ilma aabbihii?
Ilmaha aabe, ilmaha inanka dambe aabiye halkan buu joogaa, laakiin wuu igu inkiray. Inantana markii hore waddankan kale yimi aabaheed ma sheega.
Okay, marka hal inan maaha wax lagaa, hal ilmood maaha wax lagaa qaaday, waa laba carruura.
Laba carruur waayo, maadaama inantaa hore laga qaaday, ilmihii dambe urkiisan qaaday, ilmihii hore halku marayo ilmahana marayaan bay ku idhaahaan.
Okay, haddaba qisada dib ugu yara laabano. Waxaan filayaa ilmaha 40-ka bilood, 40-ka maalmood lagaaga qaaday waa ilmihii labaad.
May, waa ilmihii hore kaasi, laakiin ilmahan dambe markaasaa u dhalayba ilmihii hore halku marayo marayaan bay ku idhaahaan.
Okay.
Inanta halkay martay ayuu marayaa inanka inankana.
Okay, dib qisada dib ugu yara laabta xoogaa. Waxaan waa is yara hadal dhaafnay intii ugu horreysay. Ilmihii koowaad 40 bilood 40 maalmood markuu jiray uu dhashay ayaa lagaa qaaday. Kadib ilmihii kaa maqan baad ilmo kala dhashay adoo waddanka muddo jooga, sax?
Haa.
Marka ilmaha kale halkan baad ku dhashay, labadaba halkan baad ku dhashay, laakiin mid baad adoo cusub dhashay, midna muddaad joogtay markaad dhashay.
Haa, muddaan joogay midna.
Imise sano kadib buu ahaa ilmaha labaad?
Aduu de imika waxaa kasoo wareegtay intan halkan joogo, waxaan haya waraaqihii dhakhtarkeen ku dhalay ilmaha.
Laakiin imise sanaad joogtay ilmaha labaad markaad dhashay?
Wallaahi dee 2 sano.
Marka 2 sano kadib ayaa ilmihii labaadna soo raadsadeen oo kaa soo qaateen markuu dhashay.
Haa.
Marka labadaba wax lagaga qaaday markay saa u dhasheen, de midna 40 habeen, midna markuu dhashayba.
Ilmaha hore horta wanjalaada laygaga qaaday, laakiin ilmahan dambe wax caddaynay kuma halin. Ilmihii ma dilin, nabarro ma geysan, waan haystay. Wanjalaada la wanjalun baa laygaga qaaday walaal.
Marka ka lagu wanjalay waa ka 40-ka habeen lagaaga qaaday?
Inanta waaye, laakiin inanka marka nuurkiisi qaaday ayay idhaaheen inanta halkay martuu marayaa inankuna.
Okay, ilmaha labaad tii hore un bay kusii xisaabiyeen. Okay, intaasaan qisada ilmaha kaga gudbaynaa. Adiga caafimaadkaaga waa sidee hadda?
Hadda caafimaadkayga alxamdulilah waan dhaamaa sidii hore walaal, maasha Allah.
Sax, muddaa kasoo wareegtay baan filayaa. Imse sanaa kasoo
Haa, muddaa kasoo wareegtay walaal ya.
Imse sana ilmuhu kaa maqnaayeen kii hore marka laga soo bilaabo?
Inanta imika waxay hayeen adigu muddo 2 sano iyo bar hadda.
Wiilkana?
Wiilka hadda sanad iyo waxay hayaan 2 bilood.
Okay, gabadhaa weyn marka gabadhaa tii u horreysay ah, wiilkana uu ka dambeeyey. Marka gabadhu 2 sano markay kaa maqan tahay, wiilkana 1 sano.
Haa, 1 sano iyo 2 bilood buu jiraa hadda.
Ilaahay kuu soo sahlo insha Allah. Caafimaad ayaan u rajeynaya inaa caafimaad qabaan iyaga laftooda. War ma ka haysaa, ma u tagtay? Xaaladoodu waa sidee?
Walaal, bishii hal mar bay ogolyihin markaan u tago aan idhaa maama kaalaya, ima ogola, laakiin gabadha haysa ayay ogolyihin.
Kole carruur aad
Kiliibaan kasoo duuban hayaa xitaa markaan la ciyaarayo kale ima ogola, laakiin waxaan u geeyo way ka qaataan.
Marka sababta ay kugu diidan yihiin ilmaha inay ku siiyaan ma kuu sheegeen?
May, imay sheegin. Xitaa waxaan ku idhaani haddaad iga shakisantiin dee dhakhtar warqadan ku tagan isku soo caddeeya siiya nag wax hadalay layma soo jawaabayo walaa.
Lawyer ma
Maadaama luuqadina aanan garanayn, aanay dee qof ii turjuma aan ahayn, ayay igu adkaydaya.
Lawyer ma qabsatay oo ma leedahay qof dhanka sharciga kaaga dooday?
May, wax loo yaro ma haysto walaa.
Ilaa hadda maad qabsan. Marka iyaga un baad la xidhiidhaysay, kuwa iyagoon amtiga un ama kuwa carruurta hayo un baad wada hadlayseen, soo maaha?
Haa, iyagun baan wada hadlaynon dee kolaan maxkamadda isla galniyo kolaan iyagii wada hadalno un ayaynu dhexdhexaadin.
Marka markaad maxkamadda wada gelayseen dacwadda, kolley qof qareenaa kuu shaqaynayay iyo dacwadda kuu hayay, qofkaa ma istaqaanaan mise la xidhiidhay?
May walaal, may, islama. Adu dhowr su-aalood way weydiiyeen, laakiin su-aale wixii ay ku weydiiyeen baan ka jawaabay, maadaama hooyahay waddankayga dhibi ka keentay, xalkana ay dhibi ku qabsatay, dee saasay haysataan.
Okay, Soomaalidii kula deganeyd Soomaalidii kula deganeyd ma jirtaa cid ku caawisay ama dhanka sharciga hadday tahay nimo tahay?
Ya. May walaal. May, waxay caawiyo waan waaye walaal.
Jaaliyad maanay ku olin magaaladaad joogtay?
May, kuma taalo jaaliyad, kuma olin. Taa Kassel baan tegay, taa Kasselna waxa ay qabataaba yaraatay ma jirto.
Maxay kugu yidhaahdeen kuwa Kassel markaan kasoo qaadno? Markaa u tagtay maxay kugu yidhahdeen?
Adigu waa masaajidka mar ay ballamiyeen baa jirta, qur-aan iyo waxbay igu soo akriyeen. Alxamdulilah, horta qur-aanka waan ku roonaaday, laakiin waraysiga ay ka qaateen bal waan galaynaa bay guraan hawsha, laakiin waxa ay galeen ma jirto.
Haddii aad u tagtid maanta qolada ilmihii haysata, aad ku tahdo ilmahayga family Soomaaliya ee haynaya, ma kaa yeelayaan?
Way ogolyihin waa family Soomaaliya haddii aad keensatid oo ku haya Waan u dhiibanaa bay ku dhahan cid faamilkaaga amba cid kale kuu dhow ah oo ehelkaaga.
Ma jirtaa cid ehelkaaga ah Jarmalka joogta?
Mayo walaalo.
Keligaaba inta sidaan u badannahay qof kasta waa keligii, marka keligaan baa iska jooga.
Haa, keligay baa jooga.
Haddaynu aabbaha ku laabanno, ma jira carruurta aabbahood mid waddanka jooga?
Inanka yar baa jooga walaalo, weliba baayir buu ku nooyay. Inamo badan baa la hadlay, wuxuu yidhi DNA-gaan ogolahay. Markii hore inamo badan buu isoo diray intaan dhakhtarka ku jiray. Inanka yaraa ka hore waa sidee xaaladiisa, isagu muu soo wareystaan ku intaan isaguna soo diray uu yimaado ilmihiisa uu doonayo.
Marka isagu ilmihiisa wuxuu leeyahay maba dhalin buu taagan yahay miya?
Maba dhalin buu taagan yahay, haa.
Subxaan Allah. Okay, maxaad iminka is leedahay lagu qabtaa ama Soomaalidu kuu qaban karaysaa, adigu ka fikir ahaan is leedahay waxaasaa maanta Hoodo loo qabanaya ama loo qaban karaa?
Walaala, wixii ay Soomaaliya ku caawinaysa meel kastoo joogto, maalinta maalin kasta ii tago maalmo farxadeed ay tahay, ducada waan ka codsanaya. Wixii garabkayga ay ku qaban karaan ayay qabtaan man taagana walaala, maadaama markii hore garab iyo gaashaan waayey oo maanta de maalimaha iida ka faa'iidaysanayo inay dee ii soo duceeyaan, ay ubadkaygina si ay igu soo noqon lahaayeen falowgood ii qabtaan.
Okay, kolley qisada waa qiso aad u murugo badan, inkastaanay aan aad u dheerayn oo aan faahfaahin badan kolley waadna siisay. Qof kastoo ku dhegaystaana qisadaadoo dhan wuu arki karayaa. Adiga noloshaada marka ubadkii waa la hayaa oo xanaanay helayaan, adiga yaa ku xanaaneeya? Halkee ku nooshahay? Sidee u nooshahay hadda?
Wallaahi horta Axmed Baqayo, haddaan runta kuu sheego, ummadeyda Soomaaliyeed baan wax iskala cunaan la noolahay, oon marna la kiibsadaa, marna dee cuntadayda siiya. Alxamdulilah, xaaladeed maasha Allah, inkastoo sidii hore dhaamo, ummadeydaasaan ku dhex noolo Soomaalida ah.
Okay, Hoodo maxay rabtaa hadda? Maxaad doonaysaa?
Walaalo, ubadkayga dee si ay gacantayda igu soo noqonayaan, qof faamili Soomaaliyeed laygu dhiibana dee inta gaalay hayn lahayd dee dhaqanka ka lumi lahaa ee carruurta Soomaaliyeed oo muslina ay tahay, waxaan codsan lahaa in dee garab iyo gaashaan dee carruurta qofkii haya mas-uuliyaddii qaado laygu dhiiban codsan lahaa, oo Soomaaliduna dee yacni soo dee xoogga ii saaraan.
Okay, gurigaagii markaad ka timi, qaab sabab maad uga timi? Ma ubadka lagaa qaaday awgeed uga timi, mise sabab maad uga timi markii carruurta ay ku
Sababtaan uga yimi anaa kuu sheegay, maadaama ubadkii laga qaaday dee guri cidlaa kuma noolaan karo, kaligay baan ahay, qofta ilama degana, dadkaana isma fahminay la degan, waa dee dadkaa kale wadamada kale kasoo jeedana afkooda isfahmaynin. Saa daraaddeed guriga waan ka boqo, dee waa wada niman miidhan intii nafteeda laidi lahaa de maxaad ka dhex qaban meeshan Hooda? Anaa iskaga imi gurigayga iskayga dee ubadkii maadaama laga qaaday walaal.
Okay, ubad gurigii markaa kasoo guurtay, ubadkaagiina aanad ahayn, kolley cidlo laguma noolaan karo, xilli qabooba baa jira.
Cidlo kuma noolaan karo, laakiin maadaama dee tuulo tahay, tuuladii meel way kuu dhaantaa magaalaha asxaabtaada iskala sheekaysa, laakiin meeshii kaligaa markaad ku tahay waad murugoodaysaa. Kole aan de waxaan kuri linteeda oohinta ka socon jirtay, laakiin maanta alxamdulilah salaadayda ayo waxaan isku xidhay dee Ilaahi abuuray maanta walaal.
Okay, dhanka guriga ma jeceshahay inay Soomaalidu kaa caawiso, inay guri kale kula raadiso oo meel aad doonaysid ay kaa caawiyaan oo ay guri kula raadiyaan si aad u degtid, marka ubadkaagiina aad chance uga heshid, aad ula xidhiidhid oo aad la kulantid?
Aad aad walaal, waan jeclahay taa, markastana waan doonaya inaan dego oon de yacni saan tuulo yar degno, de dad wix ay waxay la ogaadaan oo dee magaalo weyno dadkaasi iga war hayaan la geeyaan jeclahay markasta walaal.
Dhanka dhaqaalaha ayaa kaa caawiya?
Wallahi hadda dhanka dhaqaalaha iminka dee wax lacagana ma qaato, wax dee dowladda ay siisaana ma jirto, ummadaydanba wax iskala cuno iskala noolahay Soomaalida.
Ugu dambayntii muxuu yahay qorshahaagu? Maxaa is leedahay?
Walaal wuxuu yahay dee yacni inay ubadkayga laysku kaayagayay meel igu wada hayaan iyo inay ubadkayga cid igu dhiibaan ayay hayaan walaal ayaan codsadaya.
Insha Allah waan rajeynaya inay Soomaalidu jaaliyaday leedahay, dad muxtarama ku jira oo fara badan ku caawin karaya, kuwa hadda aad la joogtid laftooda faamiliyo qurux badan baan agtaada ka arkaa kolley oo waqti badan ku geliyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Adigana waxaan rajeynaya Ilahay inuu kuusoo fududeeya. Anigu karaankayga wax kastaan kuu qaban karo waa kuu qabanayaa. Soomaalida kalena waxaan jeclahay inay ku garab istaagaan, ku caawiyaan. Ka Soomaalinimo kolley Soomaalinima wax la isugu yahay inta la nool yahay baa ifka Soomaalida waxaa tahdaa ifka wax la isu taraa. Marka bal kuwa jaaliyadaha ee markaasi magacyada Soomaalida wata inay ku caawiyaan ayaan rajeynaya insha Allah. Aniguna fariintaada waxaan gaadhsiin doonaa Soomaali, cid kastoo maqlaysa, qof kastoo wax kuu taraya. Gabagabadii, maxay tahay fariinta u dambaysa aad leedahay Hoodo? Soomaali waxay ka codsanaysaa shaygaa iyo shaygaa. Haddaad taataabatid dhowr qodob aad leedahay kuwaasa igu muhiimsan noloshayda maanta aan tabanaya, aan leeyahay bal Soomaaliya ii kaco maanta shaygaa ii qabta.
Maxaa tiri walaal Axmedow?
Maxaad laba iyo saddex shay oo aad leedahay waa muhiim, sida guri ama caruur, ama maxaad Soomaali ka codsanaysaa maanta inay kaalinta koowaad ama muhiimadda koowaad siiyaan si ay kaaga caawiyaan?
Walaal, waxaan ka codsanaya inay ii duceeyaan, ay garabka saaraan, ay caawiyaan baan ka codsanaya Soomaali meel kastay joogto, oo xoogga ii saaraan carruurteydii, aniga nolosheedii saan dib ugu heli lahaa walaal, taasaan ka codsanaya.
Insha Allah. Sidoo kale waxaa muhiima inay guri kula raadiyaan oo ay meelaad degtid iyo hoy ay kula raadiyaan halkii aad doonaysid, meel ubadkaaga u dhow, haddaad magaalo doonaysid iyo haddaad tuulo doonaysidba. Dhanka dhaqaalaha ayaan qofku dhaqaale la'aan noolaan kara, intaa lafteeda in lagaa caawiyo waa muhiim. Waxaan rajaynayaa Soomaalida ina daawanaysa, khaasatan faamiliyada deegaanka aad ka timi agagaarkiisa jooga iyo halka carruurtaada joogta, kuwa laftooda inay waqti geliyaan, hadday jaaliyada yihiin iyo hadday yihiin walaalaha Soomaaliyeed halkaa ku dhaqanba, laftoodu inay waqti geliyaan oo ay ku caawiyaan. Hooda, gabagabadii, qodobkii ugu dambeeyey, haddii maanta ubadkaagii lagu soo celiyo ma haysan karaysaa?
Iyo walaal.
Haddii ubadkaagii lagu soo celiyo?
Maxaa tiri?
Haddii carruurtii lagu soo celiyo,
Haa.
ma haysan karaysaa?
Waan haysan karaa walaala, haa, aad.
Alxamdulilah. Ilaahay caafimaadkaa ku kordhiyo. Waxaan rajeynaynaa Fududaato.
Aamiin walaal, aamiin.
Waxaad u baahan tahay kolley Soomaali badan oo kula soo xidhiidhi doontana waad heli doontaa. Hadday cid usoo baahatay inay kula soo xidhiidho ama teleefonkaaga usoo baahato, ma siin karaa?
Waa caadi, haa, waad siin kartaa walaal.
Gabagabadii, mid sharciya muuqaalkana kaa duubay ma isticmaali karaa oo baraha bulshada ma dhigi karaa?
Waa caadi, raallan ka haa walaal, waad dhigi kartaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad ku daraysaa ma jiraan? Kolley aniga way iga dhammaadeen su-aalihii. Haddaad waxaad ku daraysaa jiraan, haddii kalena waa iska macasalaameynaya.
Maxaa tiri?
Waxaad ku darayso dheeraadi may jiraan?
Inay ii soo duceeyaan, maadaama maalin iida tahay, ciidad furkida ay tahay, inay de yacni ii soo duceeyaan, ay xoogga ii saaraan siday nolosheedii ubadkeedii ay dib iigu soo celin lahayeen baan ka codsanaya Soomaali meel kastay joogto.
Aad baad mahadsan tahay Hoodo. Kolley
Ciid mubaarak baanan leeyahay.
Aad iyo aad.
Meel kasta.
Family rag baa kula joogay, niman odayaal iyo dumar waaweyn.
Ya?
Celi cid kula joogta haddoo jecel inay fariin ku dartaa may jiraan aragtidaada?
Walaal, ciid mubaarak maan mar kasta iyo mar saddexaad baa idin leeyahay. Soomaali weyn meel kasta ay joogaan, adiga iyo faamigaaga iyo asxaabta kugu xidhan iyo friendskaaga dhammaantiin waxaan leeyahay sidoo kale ciid mubaarak. Walaal, waxaan ku darsanayaa insha Allah wada joogaa oo walaal loo yahay oo adduunka loo wada joogaa in macnihii Soomaali weyn inaynu garab sisocono, isu ducayno, haddii ay waxtar tahay iyo haddii ay macnihii dee inaynu nafta loo qabto oo arrinteeda xoogga loo saara ay tahayba. Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa oon ku darsan lahaa inay walaasheen oo muslimada oo inala joogta oo gurigayga ku nool oo ila joogta inay caawiyaan, inay xoogga saaraan, innaguna wixii karaankeena aynaan kala hadhin, si ay Soomaali lagu yaqaanay ee wanaagsaneed ee wacneedna aynu isu caawino. Intaas ayaan ku darsanayaa. Adigana waxaan ku leeyahay waqtiga qaaligaad aad gelisay walaasha waan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad baa aqbalkay aad iga aqbashay inaan kuusoo bandhigo. Adiyo familigaagana waxaan leeyahay iyo asxaabtaada ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, adiguna aad baa kuu salaamayaa. Barnaamijka intaasaan kusoo afmeeraynaa insha Allah. Telefoonna may jiraan aad jeceshihiin inaan public ka dhigo si laydin kala soo xidho qofkii u baahan inuu markaasi xog dheeraada idinka helo?
Walaala, kaygan iyo maxaa la dhahdaa oon hadda abka ka isticmaalayno iyo keeda labadaba waan kuu soo diraya.
Okay, hal mid haddaa isoo dirtaan xitaa waa okay, mid uun aan sababtaa dad badan inay idin soo wacaan oo telefoonada idinku bataan macquula. Marka hal mid uun iisoo qora insha Allah. Marka halkaa mid ayaan shaashadda soo dhigi doonaa, qofkii doonaya inuu wax idin weydiiyo ama wax idin u taro gabadha inuu markaas idinla soo xiriiro.
Haddaba keedaad usoo dhigaysaa insha Allah, haddii laga sii baraafar ahaan iyada ugu soo xidhiidho waad shaashadda usoo dhigitaa. Marka keedaan kuusoo qorayaa si aad usoo dhigto.
Insha Allah walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Hooda, aadna aad baad mahadsantihiin.
Kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga.
Haye walaal, waxaan kugu ducaynaya inuu Ilaahay kuusoo fududeeyo muraadkaaga saalixana Ilaahay ku siiyo. Aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak, maca salaama walaal.